Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay kiliga Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne. Halkan iga dambeysa waa biyo xireenka ee macmalka ah ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Biyahan hadda socda buuxa ayaa u jeedin ee halkaas ka baxayo waxay ka xiran yihiin, halkan ayaa laga xiraa, kadib ayaa loo furaa halka siday webiga u galaan. Xalay abbaara 9-kii habeennimo ayuu magaalada roob yimidi, ilaa wuxuu da'ayay saakay 3-dii saac ayuu roobku da'ay, ilaa 6 saac oo xariir ah ayuu keliga biyaha buuxa soo buux dhaafiyey, biyo fara badan. 6 saac oo kaamil ah ayay halkaan biyaha webiga ku shurmayaan. Shalay webiga ilaa halkaas ayuu joogay, xaalkiisa halkaas saas ayuu ahay, laakiin maanta ayuu biyo aad u fara badan keenay waadiyaasha ku hareeraysan magaalada Beledweyne. Kiliga Dhagax Jibis, qofka aan aqaanin, wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada Beledweyne. Waxaa loo furay biyaha, biyo xireenka macmalka ayaa loo sameeyey sida magaalada webiga biyaha ugu xaroodaan ayna xaafadaha u aadin. Haddii aanan la furi lahayn xalay, waxaa barakici lahay xaafadaha Kotiimba iyo qaybo ka mida Dhagax Jibis ayay biyuhu saameyn lahaayeen, laakiin taasi waa laga dadaalay oo dadaal badan ayay sameeyeen dadka xaafadda. Kadibna waxaa la furay biyihii oo ilaa hadda galabta iyadoo tahay ilaa maanta o dhan webiga ku socdeen. Taasina waxaa sameeyey dadka xaafadda oo iskaashanayo ayaa biyihii dib u furay. Sidaas ayaana noqotay in biyuhu webiga ay aadaan ayna xaafadaha ayna gelin. Waxaa si toosa galabta aan ku soo warramaynaa kiliga Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne. Roobabkii xalay ka da'ay magaalada ayaa lagu soo warramayaa in khasaare geysteen oo halkaasi roobabkii ay geysteen, roobabkii miyahaanka ka da'ayay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Roobabkaas oo geystay in xoolo ari ah, tiro ari ah ay qaadaan biyaha, dadna ay ku dhintaan waadiyaasha ee ku hareeraysan magaalooyinka Beledweyne, sida deegaanka Jawiil iyo deegaano fara badan ayaa la sheegayaa in roobabkaasi khasaaro lixaadle ay geysteen ee xalay ka da'ayay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Anigii Cabdicasiis ah ayaa halkan galabta soo gaarnay, waxaana u kuurgalnay xaaladda siday tahay. Dadka deegaankan waxay noo sheegeen in roobabka aad loogu biirsaday, Ilaahayna ay ka baryayaan inta dhiman inuu usoo dhammaystiro. Waa anigoo Cabdicasiis ah ka soo warramaya Dhagax Jibis, Beledweyne.